Wadankan timaado ay guuleysato. SNM markay soo gashay, hooyadii Allah u naxariistee, waxaan xasuustaa iyadoo laxooxdeedii naga qaadayso SNMta u geynaysa.
2019-kii bishii January waraysi aad bixisay waxaad ku sheegtay in ay sax kula muuqato in madaxweynihii Soomaaliya xilligaasi ee Farmaajo uu Hargeysa yimaado si aynu qadiyadeena ugala hadalno oo aanay waxba ku jabnay. Adigoo maanta wasiirka madaxtooyada, ama aaminsan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka haya oo Hargeysa?
Musharax madaxweynena waxaa noo ah weynagaa kuu sheegayo 2029-ka haddii Ilaahayna gaarsiiyey marka la gaadho, madaxweynaha iminka xilka haya ee madaxweyne Cabdiraxmaan.
Waxaad aada u dhaliili jirteen oo aada uga soo horjeedeen in saxaafadda la xidho. Muddo 7 bilood aad joogteen waxaa xidheen 16 saxafi, waana inuu dhigantaa in uu madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisu ay ku xidheen hal sano ayaa idinku 6 bilood ku xidheen. Soo been ummadda maydaan sheegin?
Shalay hadday Puntland iyo Solbury, maxaan ku rahdaa, nimanka jooga ay iska dhinac dagaalamayeen, maanta xaaladoodu aad iyo aad bay tii uga duwanta.
Xilligaad mucaaradka ahaydeen waxaad sheegi jirteen in dad shacaba ciidanku ay rasaas toosa ku laayeen oo mudaharaadaya. Idinku intii aad joogteen dad mudaharaad dhigaya oo weliba ka cabanaya in saraakiishoodii ay xidhan tahay u mudaharaadaya oo saraakiishii ciidanka oo xidhan u mudaharaadaya ayaad rasaas nool nool la dhacdeen. Labaa dhintay, dhowr iyo afartanna waa ku dhaawacmeen. Sidoo kale iminka tii ugu dambeysay Agabar laba qof oo shacaba ayaa ku dhintay. So waxaad shalay ka mudaharaadayseen maanta toos uguma dhaqmaysaa?
Anigu ma ogi Cabdikariin inuu musharax yahay iyo inaanu musharax ahayn, oo dee xisbiga musharaxnimo 2026.
Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland maruu hadlay waxa uu sheegay inaan lagu wareejin heshiiskaas ama is-afgaradka. Dokumentiga heshiiskaas rasmiga ah ma haysaan ilaa hadda?
Dokumentiga heshiiskaas ee rasmiga madaxweynaha haya.
Madaxweyne Cirro haya oo aad kaaliyihiisii tahay, wasiirkiisii madaxtooyada. Waxaad saluugteen ma ku jiraa? Golaha wasiirada Soomaaliya waxay sheegeen qaraar ay soo saareen in cadowgooda koowaad yahay Al-Shabaab, cadowgooda labaadna uu yahay gooni goosadka oo ay ula jeedaan Somaliland. Mabda ahaan saad u aragtaan inaad wadahadal la gashaan waddan cadowgooda labaad inta yaqaano? Saraakiishii aad sii dayseen aad Puntland ku wareejiseen oo ahaa kuwii ugu darajada sarreeyey ciidankii maxaabiista ahaa ee Somaliland qabatay, dagaal ku qabatay. Dadkaas waxay ku doodayaan in saraakiisha ku xidhan Laascaanood saraakiishii u dhigmayey ay ahayd in lagula doodo oo iyaga laysku bedesho aad sii dayseen. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahna xogayaha guud ee xisbiga muxaafidka ee Wadani, Khadar ama wasiirka, waxaanu ka wareysan doonaa siyaasadda xukuumadda ee aad ku faana kartaan ee xukuumaddiinu qabato si kooban.
Waxaan isleeyahay markaad eegto 7-daa bilood ee madaxweyne Cabdiraxmaan uu madaxweynaha ahaa ee xukuumaddu ay dhisnayd, in wax fara badan ay xukuumaddu qabatay. Waxa aanu nimi wadanka oo ay dowladnimadu aada iyo aada usii, maxaan ku rahday, usii daciifayso, hagaasayso. Ciidamadii, maxaan ku rahday, madaniga ahaa oo aan ka mid ahayn ciidanka qaranka u badnayd, kuna yimid dadaal iyo inay dalka waliba arki karayay ciidamo isbarbar yaallo oo aan kala xukun qaadan oon kala amar qaadanin, mushkiladaha ka iman kara iyo mashaakilaadka kale ee noo soo dhex raaci kara, dad ujeedo kale leh inay ciidamo noocan oo kala samaysan karaan oo dabadeetana qaranka ay halis gelin karaan. Waxaan isleeyahay waxa ugu weyn waxa weeye in muddo kooban xukuumaddu ay ku guuleysatay in ciidamadaas oo dhan ay qaramayso. Waana wax runtii shacabkuna inagu bogaadiyey, beesha caalamkuna inagu bogaadisay, mar labaadna Somaliland ay muujisay arrin magic ah oo, maxaan ku dhahdaa, loo arki karo inay Somaliland tahay wadan awood weyn u leh samaynta nabadda. Markii koowaad ti aanay cidina inaga caawinin ayaynu sameynay inaynu ciidamadii jabhadda ahaa ee SNM aynu xareyno oo hubka ka dhigno oo qaran ka dhigno. Mar labaad inaynu muddo.
Yaroo kooban weliba ti oo aanay sidoo kale cidina inaga caawin, ciidan intaa leeg aynu dib u qaramayno oo ciidankii qaranka ka mid noqdaan oo xeryo tababar ay galaan, run ahaantii wax weyn ayay ahayd. Waxaa iyaduna runtii labaad oo aad iyo aad muhiim u ah, ciidankeenu 30-kaa sannadood iyo afartaa aynu jirnay muu yeelanin tirakoob rasmi ah oo lagu xisaabtami karo. Tirakoobku waxaa laga yaabaa dadku inay ka fekeraan keliyata inaad ka saarto waxay dadkeenu u yaqaanaan caaglaha, laakiin way ka xeel dheer tahay. Waxay kaa caawinaysaa qorsheyntii, horumarinta ciidamada, daryeelkoodii, caafimaadkoodii, tababaradoodii. Marka run ahaantii iyadana waxaan ku faraxsannahay maanta muddada yaree kooban in ciidamadii tirakoobkoodii la dhammaystiray oo ciidanka Somaliland maanta tiradoodu tiro la yaqaano oo rasmi ah, maxaan ku rahdaa, ay tahay. Casriyeyntiisiina si fiican hadda ay u socoto. Waxaan rajeynaynaa in waqti dhow dhow dhow, haddii la yidhaahdo, tababaradooda dib loogu noqdo, qalabeyntooda dib loogu noqdo, maxaan ku dhahdaa, ay noqdaan ciidan xirfadooda iyo tayadoodu run ahaantii aada u sareyso. Weliba marka gobolka la eego, waxaan rajeynaya inay noqon doonaan ciidamada ugu wanaagsan inay ka mid noqon doonaan.
Imaaraadka Carabtu Somaliland ka fuliyey, sida dekada Berbera, wadada Berbera Corridor iyo waxyaabaha lamidka ah, xaaraan baad ku tilmaami jirteen, si weynna waad uga soo horjeedeen. Imaaraadka Carabta markaad tagteen, arrintaas miyaad ka raaligeliseen? Miyaad kala hadasheen? Iyagu ma idin yidhaahdeen sidaad u arkayseen?
Run ahaantii hartu markaad eegto annagu wixii aanu ka hadli jirnay iyo heshiiska wixii aanu uga hadli jirnay, annagu marnaba heshiiska maanaan durin, Imaaraadkana maanaan durin. Waxaanu durnay wuxuu ahaa processka heshiiska loo maray.
Laakiin saacad wasiir, haddaan ku xasuusiyo, madaxweyne Ciro oo xilligaasi mucaarad ahaa intuu soo taagay ayaa waxa uu yidhi si babliga ama fagaare uu ka yidhi madaxweyne Silaanyo wuxuu ahaa khaayin wadan, waxaana uu galay khaayinimuu ku kacay, isagoo heshiiskaa ku eedeynaya.
Absolutely wuu yidhi. Sababta uu yidhina waxay ahayd wuxuu ka hadlayay processka heshiiska. Madaxweynuhu haddii uu heshiis caalamiya waddan la gelayo oo xajmigaa leh oo maalgashiga, waxay tahay inuu maro dariiq sharciya oo dastuurkeenu uu jideeyey. Waxa uu ka hadlayena maaha in maalgashi la gashaday Somaliland. Waxa uu ka hadlayay waxay ahayd dariiqa maalgashigaa loo maray inay, maxaan ku dhahday, qalad ahayd oo heshiiskaasi aanu lahayn detailskii uu u baahnaa.
Imaaraadka Carabtu waxyaabaha ugu waaweyn ee aad ka keenteen maxaa ka mid ah marka maalgashiyadaha hore laga tago?
Imaaraadka Carabta run ahaantii dee wuu inoo socdaa. Waxyaabo badan oo run ahaantii waaweyn baanu kala wada hadalnay, isfaham iyo ballanqaadyaanu ku kala nimi. Dhowaana inay iman doonaan baan rajeynana insha Allah waxyaabihii aanu ka wada hadalnay.
Qatar iyo Imaaraadka Carabta inta badan xifiltan baa ka dhexeeya. Sidaad labadaa wadan isugu hayn kartaan?
Siyaasadda
ماذا ستفعل يوم القيامة حينما لا ظل؟
Siyaasadda arrimaha dabaddu run ahaantii wax iska simple maaha. Wadamada dunidu xidhiidhay leeyihin. Qatar iyo Imaaraadku way kulmaan, xidhiidh bay leeyihin. Waa laba dal oo Gulf, maxaan ku dhahdaa, urur ku wada jira. Sida ay u wada macaamilayaan iyo waxa iyaga ka dhexeeya, innaga amaba annaga siyaasad ahaan wax noo yaalla maaha. Annaga waxaa noo yaalla in aanu wadan walba xidhiidhka aanu la leenahay noocu yahay, maxaan ku dhahdaay, ku ilaalino. Waxaananu aragnaa inaanay wax dhibaato ah keenahaynin in aanu la hadalo wadan kasta oo dunidan maanta ku yaalla. Innaga waxaan nahay wadan yar oo aan la aqoonsanayn. Waxaa jira concept la yidhaahdo zero problem foreign policy, oo ah inaad weliba wadamada sideenoo kale ahna si weyn u anfacda, inaad adigu cid walba xidhiidh la yeelan karto, cid walba la hadli karto, kana fogaato waxyaabaha khilaafaadka, maxaan ku dhahday, keenaya. Imaaraadka xidhiidh strategiga ayaynu la leenahay, strategic infrastructure aynu leenahayna gacantay ku hayaan oo ay ugu weyn tahay dekeda Berbera.
Iyo maxaan ku dhahdaa airportka weyn ee maxaan ku dhahdaa isaguna Berbera. Marka run ahaantii de waa xidhiidh weyn oo culus oo muddo soo jiray. Qatarna haddaynu isbaranana, maxaan ku dhahdaa, arrimo maalgashi iyo dhaqaalo iyo iskaashi la xidhiidha ayaan iyagana maxaan ku dhahdaa ka wada hadalnay. Qatar iyo Imaaraadkuna waa laba wadan oo wada hadla. Wixii kale ee iyaga dhexdooda yaalana business kale oo inaga inoo yaalla maaha.
War-saxaafadeedkii Qatar soo saartay ee socdaalkii ninka soo saartay waxay sheegtay in uu halkaas soo booqday